Systemka annaga aan ku dhaqanno haddaan nahay guud ahaan dowladda waa system parliamentary ah. Kaasaa lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda. Ee madaxweynaha jamhuuriyadda ma aha presidente popolare shacab soo doortay. Kaasaa soo doortay ra'iisul wasaaraha, kadibna golahan ayaa u meelmariyey. Waxa la meelmariyeyna waa barnaamijkiisii oo ay xukuumadda soo jejebisay, kaasaana wiilal iyo gabdho ra'iisul wasaarihii uu u xushay madaxweynaha uu u soo xushay inay kula shaqeeyaan. Waxaad ku xisaabtantaan, waxaan maqlaa qorshaha la keeno, balaan ha la keeno. Already koofiyada madaxa kuu saaran iyo duubka madaxa kuu saaran ha ka raadinin meel kale, gacantaad ku haysataa, adaa kalsooni ku siiyey. Kaas unbaad su'aalo ku weydiinaysaa, balaankani ma kuu meel maray, maxaa kan wax uga qaban weysay, qorshaha horaad u haysateen. Ma aha marka maalinta aan golahan joogo inaan ahay wasiir, maalinta aan golahan ka maqanahayna wasiirkii baa maqan la dhaho, maalintaan imaadana wasiir baa tahay ma hadli kartide. 275 plus 1 ayaan xubin ka ah. Idinkaa iigu codeeyey, waad awoodeen inaad tiraahdaan xukuumadda ma noqon karaan xildhibaano. Shalay idinla gudbooneed, maantana fursad waad haysataan aada uga dhigi kartaan, laakiin waa kugu daba dheganaana naga daaya, waan noqono dad hal meel u wada socda. Maanta adaa ku fadhiya, berri adaa ku fadhiisanaya, berri dambe waaba laga dhiman karaaba, maca kan xildhibaanka laga dhiman karaa. Laakiin la xisaabtanka ha ka doonin wasiir baa maqan iyo wasiiraa soo galay iyo wasiiraa hadlay, ha ka doonin. Waa qorshe aad haysato, xaq baadna u leedahay kula xisaabtan. Hal xildhibaan ayaa awood u leh, anoo ah Khadiijo Maxamed Diiriye, dhinac kale wasiirka dhallinyarada isboortiga inuu guddoomiye Mursal u tago ama guddoonka u tago uu yidhaahdo su'aalahaasaan rabaa, asoo salaq salaq la iima imaanayo xildhibaanka. Waxaan rabaa su'aalahaas inaan weydiiyo, haddaan soo shaafiyo wuu ku qancayaa, wuu u celinayaa. Hadduu soo aan shaafin waayo wuu ku soo celinayaa, kadib golaha la idhex keenaya. Meeshaasaa su'aalihii la i weydiiyey markhaati ku noqonaysaa. Shintiris ayaa jira, kalandar ayaa jira baarlamaanka. Axad kasta inaad 26-ka wasaaradood aad ku weydiisaan wasaaraddii howlahaas dalka maalintaas muhiim u ah aad wax ka rabtaan, inaad axadda shirka naloo ku qabta aad dhahdaan. Idinkaa maroodi ah, xooggiinna Ilaahay idinka qariyaa mararka qaarkood, laakiin waxaa la rabaa si xushmad leh oo dariiqi toosnaa ah. Laakiin ogaada, waxaan xeerku qabin dadku kuma yooyootami karaan. Hadday ku yooyootamaanna inaan annaga ishaaraanay noqone, taasina nagama sugayaan dadka aan sheeganayno inaan wakiiladoodii nahay. Marka bikulli ixtiraam, marka hore aan meeshaas ka wada abbaarno. Haddaan hore u sii socdo, waxaana hor yaalla howlo aad u waaweyn. Waxaan matelnaa deegaano ama dowlad goboleedyo. Xamar keliya dhibaatada kama taagna, waxay ka taagan tahay dalka Soomaaliya oo dhan. Waan ognahay oori ayaa iyada iyo ubadkeeda lagu dilayaa dowladaha dowlad goboleedyada qaarkood. Xaasas baa lagu dilayaa oo odayaashoodii ku dilayaan. 6 jir ilaa 12 jiraa lagu kufsanayaa laguna dilayaa. 7 jir baa aabbihii ku dilaya, waxaabaa cuntay. Masiibo dalkan oo dhan ku dhacday waaye. Aan si wada feejigan ugu fiirino oo yaynaan dhihin Xamar keliya waaye iyo dhagaxyaa meel walba lagu xirtay. Caasimadaha adduunyaday dhagaxyadu ku wada xiran yihiin. Waan wajahaynaa maanta. Marka 275 plus 1 ayaa wajahaynaa sidii dalkani meesha loo socda aan u aadi lahayn. Amniga, cadaalad iyo dib u eegista dastuurka, sharciga doorashada. Maxaan haynaa? Kal fadhigii shanaad fadhigiisii afraadaan ku jirnaa. Intee loo socdaa maba ogin. 275 plus 1 markaan leeyahay, madaxweyne Xasan Shiikhaa ku yimid plus one-ka, berrina madaxweyne Farmaajaa ku imaanaya. Dastuurkan dib u eegistiisa maalin kasta ma laba reeraan u kordhinayaa anigu? War howlaa noo taalla intaan ka badan aan wajahno, aan doorashadii meeshii loo socdo aan ogaano. Dadka Soomaaliyeed guda iyo dabad baa howl naga sugaaya. Mucaarid iyo muxaafid, ereygaasaan rabaa mudana guddoomiye. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa, ma kala nihin 275 xildhibaan.
Plus one aan nahay. Mucaarid iyo muxaafid waxaa la kala noqdaa sharciga asxaabta markii la ansixiyo oo xisbi xaakim talada dalka uu ku guulaysto, xisbigii kale ama asxaabtii kale markii tirada la qoondeeyo oo guuldaraysataa la dhahaa. Weli maynaan gaarin mucaarid iyo mucaarid. Shaqadana horta alla waayo. 275 plus one aan nahay. Dalka aan u jihayno, meesha aan u soconno, waxyaabaha kalena aan si wada jira u wajahno. Kadib ayaan wixii qaladoo jiro oo ay danta ka fursan weysana awood baan u leenahay. Haddaan golaha wasiirada dhex fadhinana waa sheegaynaa, talaata isim billaah. Haddaan golahan fadhiyana waan sheegayaa. Laakiin hasha geela iyadaa cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Meelaad u socotana ma taqaanide, hoos u fiiri, ha ku eegin mid sidaada duruglaha isha. Wabilaahi towfiiq.